Inay dowladda dagaalka la galaan ay uga horeeyaan ayagaa culume eh oo shahiidaan oo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta hortii dhintaan. Ma tahay mise maaha? Aniga dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalay meeshaad ka joog waad ogtihiin, waa horaan ku kala baxnay. Ee waxaan rabaa ninku gaalba ha ahaade ama murtadba ha ahaadee, markuu gar leeyahay garta lagama xaasido, libinta lagama dhaco, waa gunnimo. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta waxay idin yihiin umaraa'unka umaraa'i lmuslimiin, ma tahay mise maaha? Waayo marka safka hore loo geynaya maxaa loo layn? Waa in la ilaaliyo oo taangii markaafa lagu waardiyeeyo. Waa inay tawga galaan ayagu, wadaadduhuna ay safka hore tagaan oo ay dhammaadaan. Ilaa ummadda ayagaa horyaalkoodii oo culummadoodii oo indhahoodii, ma tahay mise maaha? Wixii lan waa jihaadi Yuusufow yuu ka gar leeyahay, Ictisaam oo dhan buu ka gar leeyahay, wuxuu ka gar leeyahay suufiy oo dhan, yuu ka gar leeyahay jadiidiy oo dhan, wuxuu ka gar leeyahay Dam Jadiid, wuxuu ka gar leeyahay Akhwaanulmuslimiin iyo Islaax. Ictisaam waan sheegay sheekhaygi, xageedaad sumaana ka bilaabay, yuusan ka gar lahayn. Yaa waan iska aamusahaya. Wahaabiyo muusan ka gar lahayn, wahaabiyo muun ka gar lahayn, ila wahaabiyo waxaa ma ogole. Intaana ka tegay nimanka siyaasiyiinta ama saraakiisha iska fadwoonaya, Xamse Cabdibarraa ka mid a, wasiirkii ii sheeg, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Baasha halkaasay maraysa, nin walba inuu fatwoodo oo la kufsado, hee la kufsado mansibkii diineed baa la kufsanaya. Ra'iisul wasaare siyaasi aba lagu ogaayo calmaaniya dimuqraadiya ka taliye, saasaana lagu doortay. Maxaa daba dhigay inuu diinta ka fadwoodo? Kubadda maxaa geli? Ya hadduuba dee Afrika dircayi yidhi hebel waa khawaarij, asaguna inuu wax xukumo maxaa diidahay? Isagaba islaan sheeganhaye. Yacni waa biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa, biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa. Laakiin hal eray uu sheegay uu ku gar leeyahay, wuxuu ku gar leeyahay, wuxuu yidhi erey qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi wadaaddaha masaajidday joogaan aan ka taageeraynin, aan laga taageeraynin halganka lagula jiro cadowga Soomaalida khawaarijta ee Shabaab lagula jiro, aan laga taageeraynin, masaajidda ha wareejiyeen, hee aana ku wareejiyeen wadaaddaha dagaalka nula jira. Ma ku gar leeyahay mise kuma gar laha? Ma ku gar leeyahay? Dowladda Soomaaliya dadka ay hadda u talisa ama ay sheegta waa un laba qaybood: in taageersanayo, in ka soo horjeeda. Hadalka marka ra'iisul wasaare wuxuu u dhacayaa markaan la iswaalaynin inta taageersan, intii ka soo horjeedda ama af bay ku dagaalamaan ama gacan bayba ku dagaalamayaan, ma tamise maaha? Laakiin run laga sheega wanaagsan. Wadaadaha laakiin taageersan ee Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdibarre ay dowlad islaama u yihiin ee taageersan ee dowlad islaamiya, xukuuma islaamiya ay u tahay, dagaalkay ku jirto dowladdana dagaal xaqa uu u yahay, maxaa waajib oo saaran oo laga rabaa? Waajibka ama sharci ha noqdo ama curfi ha noqdo ama gobonnimo ha noqdo, maxaa laga rabaa? Inay dowladda dagaalka la galaan ay uga horeeyaan ayagaa culume eh oo shahiidaan oo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta hortii dhintaan. Ma tahay mise maaha? Ii kaada Cabdullah, adigu hadalkaa iga dalfisaaye sog. Waxaan rabaa marka la garramayo inaan been la sheegin. Aniga dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalay meeshaad ka joog waad ogtihiin, waa horaan ku kala baxnay. Ee waxaan rabaa ninku gaalba ha ahaade ama murtadba ha ahaadee, markuu gar leeyahay garta lagama xaasido, libinta lagama dhaco, waa gunnimo. Hadday dowladdu dowla islaamiya tahay oy xukuuma islaama tahay oy dagaalka ku jirto uu xaqi yahay, maxaa loo garab istaagay? Waa inay wadaadduhu garab istaagaan, taageersan, ka horreeyaan dowladda, shahiidaan, naftiyo maalka iibsadaan. Jihaad xaqaaba lagu jiraaye, jihaad xaqoo lagu jiro goormi wadaad dhuuman jiray? Asagu hadduu taw iyo taangi galo waa sunnaba, ila waa amiire. Sunnaduna waxaa weeye amiirka safka hore lamaba geeyaba.
Madaxweynihii umaradu safkaro lama geeyo, waa in la qariyo, waa in taangii ay galaan, waa inay dhuuntaan, wadaadihii shacabkuna dagaalamaan. Leanna umarada haddii la laayo, dadku waxay noqonayaan xoon laxdi laga riday. Saa darteed bay saxaabadu waagii dambe markay ogaadeen madaxdooda inay taargad yihiin oo khawaarij iyo yuhuud iyo zanaadiqo iyo reer Furs Rom ay laynayaan, way diideen safka hore inay geeyaan, way reebi jireen. Ma tahay mise ma aha? Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta waxay idin yihiin umaraa'unka umaraa'i lmuslimiin, ma tahay mise maaha? Waayo marka safka hore loo geynaya maxaa loo layn? Waa in la ilaaliyo oo taangii markaafa lagu waardiyeeyo, waa inay tawga galaan ayagu, wadaadduhuna ay safka hore tagaan oo ay dhammaadaan. Ilaa ummadda ayagaa horyaalkoodii oo culummadoodii oo indhahoodii, ma tahay mise maaha? Wixii lan waa jihaadi Yuusufow. Warka wax ii dhaadhayaan rabaa, midka iga kala tuurhaya ma rabo, sida Cabdullaahi oo kale. Warka miyaad fahanteen? Fariinta inaad fahantaan baan rabaa oo hadalku labasho idinku dhicin. Xagga masaajidda salafka waxaa ka sugan jamaaca min asalaf, xilliga jihaad lagu jiro, cadow la iska dhicinayo, masaajidda jihaadka aan laga taageeraynin ee ama midnimada muslimiinta kala dhantaalaysa ama diyaargarowga dhaawacaysa in la xidhaba, la qufulo, albaabaha la xidho, hal meeloo laga wada gurmado lagu ururiyo, hal meel lagu wada tukado. Hadduu ina Cabdibarre yidhi masaajidda aan jihaadka laga taageerayn xaqeenna ku jiro, hee wadaadduha soo wareejiyeen, nimanna taageerina ha la geeyo, laakiin masaajiddu ha furaadeen. Warkiisii iyo warkii salafka kee rood? Isagaa dadaalayba, waa nin ogaadona diinta ku fiicane. Warkaa miyaad fahanteen? Ilaa dad Soomaalidiin howlaha waa idinku dhaannaaye, waa is ognahay soo maha? Horaan baa idiin sheegay inaan hawsha ku nahay professional, ninkii masaajid noogu yimaadana uu jabi doono. Warkaa wad haysa intaa waa kaftankayga. Hadduu yidhi war dagaal xaqaan ku jiraa, idinkuna waxaa idiin nahay umaro, dowlad islaamaad noo haysataan, jihaad xaqaan ku jiraa saad aaminsan tihiin, idinkaaba nooga horreeya xagga fatwada, oo idinkaaba shabaab iyo ciidanka waxaas u dhan khawaarij waa hore ku xukumay, dhiiggoodana banneeyey, ee safka soo gala, masaajiddan laga taageerayna hawshaasna jihaadkii bay dhaawacaysaaye, wadaadda hawshaa u taagan ha lagu wareejiyo, idinkuna carruurtiinna u xirto, ummadda la tukada. Miyuu bi'iyey ninkaa mise wuu hagaajiyey? Marka loo firiy qawaaciddoodii usuushoodii, aniga waxaan aaminsanahay ma ahaata, hadhow baa waxaan tiri ii tirinaysaa. Warka miyaad fahanteen? Wuu gar leeyahay, wuu gar leeyahay. Markaad hee isku guruub tihiin, markaad isku jeel tihiin, isku aragtina aaminsan tihiin, ina Cabdibarre waa idinka gar leeyahay. Yuu ka gar leeyahay? Ictisaam oo dhan buu ka gar leeyahay. Wuxuu ka gar leeyahay suufiy oo dhan. Yuu ka gar leeyahay jadiidiy oo dhan. Wuxuu ka gar leeyahay Dam Jadiid. Wuxuu ka gar leeyahay Akhwaanulmuslimiin iyo Islaax. Ictisaam waan sheegay sheekhaygi, xageedaad sumaana ka bilaab, yuusan ka gar lahayn. Yaa waan iska aamusahaya. Wahaabiyo muusan ka gar lahayn, wahaabiyo muusan ka gar lahayn, ila wahaabiyo waxaa ma ogole. Baabu bayaani ana afdala sadaqati sadaqatu saxiixi shaxiix. Wuxuu baab yahay sadaqa waxaa u fadli badan wixii muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha guuleeyo, wixii gaalana hadduu Ilaahay daaya la maga Allaha soo hanuuniyo, dhibkoodana muslimiinta Allaha ka xaslado.